Muqdisho waa dhismee, ma ahe ma dumeyso. Hawiyihii hore ha fiirina, Hawiyihii ilbaxdaa joogaan hadda, runtaa idiin sheegaa. Marka Hawiyadii ilbaxda maadaama ay joogaan, Hawiyihii hore ha fiirinayso, kuwaas waa dhidhinteen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaan daafureenno xafiiskii koowaad ee degmada Xamarweyne. Laakiin degmada Xamarweyne keliya ma ahe, xafiiskan wuxuu u furan yahay waa JSP, waa caasimadda Muqdisho. Cid kasta oo JSP oo xafiiskan u furan yahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaa shacabka degmada Xamarweyne siday maanta bannaanbax iskugu soo baxeen, ilaa iyo ay ka kala imaadeen waa Beri, Cabdicasiis ilaa iyo Xamarweyne, oo insha Allah idaacadaha ka arki doontaan wacdarada. Waxaan kaloo aad waxaan ogaataan xafiiska kan keliya ma ahaanaya. Guddoomiyaha degmada Shangaani, walaasheega Safiyo, kheyr Allah siiyo, waxay diyaarisay villa oo tan ka weyn oo ay rabtay inay xafiiskii inta aan ka gudubno oo xisbiga ay Shangaani ka samayso. Garabkeedaan geli doonnaa, wayna samaynaysaa, waana samayn doonnaa. Waxaan rabaa marka inaan u sheego dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waa aragteen nabadgelyada magaalada ka jirto. Annagoo mas-uuliyiin ah sidaan waddadaas ugu soo lugeynayna, siday shacabka u socdeen, ciidan bakdin cabsi ma ka jirin. Magaaladan way dhismaysaa. Ninka maanta ku fikiraya magaaladan 1991 u laabane, ayagaa laysku diraa iyo guryaha la dumina, waa laga ilbaxay. Dadka waxbay barteen, caqliga yeeshteen, garaaday yeeshteen. Magaaladan wax isdilaaya male. Haddii la isdilaayo, cimaaradda inta ka dhisan fiiriya, waa lix dabaq, ninna dhaqaalo ma geliyeen. Xamar ninka ku fikiraya waagii 1991 dadka jaahilay ahaayeen. Marka Faroolo, waxaan ku leenahay jaahilnimada inaad iska daysid. Magaaladan waa dhismee, ma dumayso, taas ogow. Annaga warkaas aadaan uga caroonnay, Faroole inuu Xamar imaado ku damashleeyo, haddana uu dhaho Xamaraa dumayso. Faroolow, 90 jiraad tahay, caaqibada bax, Kacbada tag, cibaadaysaan ku leenahay. Ma la raba inaa Xamar dumisid, ma la raba inaa ummadda Muqdisho aad haddana kaaga daran warkaas. Xataa cunugayga Shariif xataa kuma hadli karo 5 jirka ah. Marka waad dareemaysaan, homeless waa duqa. Marka ha loo garaabaan idin leeyahay. Waxaan rabnaa horumarka waddankan laga gaaray. Waa u jeedaan, warshadaa imaadeen, waxaa imaadeen shirkado waaweyn, diyaarado a ku soo biiroyo, qaarna waa loo diidan yahay. Horumarka magaalada ka dhacday, guryihii yaa la dhisoya, caasimaddii waa dhismaysaa, cirka kusi socotaa. Ninkii ciil ka qabo, ciil qabo, cadaabta gal ma la dhihi jirno, cadaabta galaan leenahay. Marka Muqdisho waa dhismee, ma ahe ma dumeyso. Hawiyihii hore ha fiirina, Hawiyihii ilbaxdaa joogaan hadda, runtaa idiin sheegaa. Marka Hawiyadii ilbaxda maadaama ay joogaan, Hawiyihii hore ha fiirinayso, kuwaas waa dhidhinteen. Kuwii ilbaxda ah wax soo barteen, wax ma dilaan, waxna ma dhacaan. Annagii ayagana waa deegaanaa isla nahay. Warnimayahow, Faroolow, Faroolow, waxaan ku dhaha ma aqaanee, walaalow, warkaas dambe yaan lagu maqlin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay horumarka Muqdisho, annaga one man one vote siiba ana Cumar Shariif Jeeg faa'iidaan ku qabaa, sababtoo ah ninka aanan shacabkiisa ka soo dhex bixin qof rag ma aha. Ninkii maanta raba inuu doorasho dadban aado ama uu isku dabrito 50 qof iyo 100 qofood, uu rabo inuu wax ku noqdo, warniyaho, waxaas caaqibo xumo waay. Waddanka wuxuu ku burburi waay. 2 sano kadib waxaa arkaysin madaxweynaha cusub xataa imaan doon asagoo dabada la haysto. Waxaan leenahay mucaaradka, niman yahow, waddankan dejiya. Waa aragteen adduunyada mucaarad iyo maxaafad waddankay u naxan. Ninkii maanta ku fikiraya Xamara aan qor u soo qaadana, habarteeda ka tahay dagaalka. Annaga ciidamada Buurfuul jooga ma taqaanayn, iska daa kuwan oo ciidamada Buurfuul jooga ka adag aan leenahay. Marka dhammaan soo dhowaada.